Boqor Ismaan, marka hore dee Habar Xabuushe iyo Habar Magaadlaynu kala ahayn. Berigii Siilaanyaa deena kala qaybiseen oo aada qoladii Habarawal naga dhufateen. Maanta saddexda nin ee sharaxaniba waxaa weeye waa Habar Magaadle. Marka hore Allay mahadi u sugan tahay. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa casuumaddan ay maanta dhigeen qolada Garxajis ee ay u dhigeen Boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa boqorkana. Dee reer Burco shalayna waa soo dhoweeyeen, xalayna waa soo dhoweynaa, caawana maantana waynu soo dhoweynaynaa. Marka hore boqor, laga daali maayo soo dhoweyntaadii, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Kolley haddaanu nahay annaguna qolada Arab Barina, casuumaddayadii annaguna waa dhigaynaa oo waad naga guddoomaysaa insha Allahu tacaala, oo tanay ku xigtaa. Taa intaa markaan ka gudbo, kolley xaaladdan siyaasadda ee boqor taagan, Boqor Ismaan, marka hore dee Habar Xabuushe iyo Habar Magaadlaynu kala ahayn. Berigii Siilaanyaa deena kala qaybiseen oo aada qoladii Habarawal naga dhufateen. Maanta saddexda nin ee sharaxaniba waxaa weeye waa Habar Magaadle. Idinka habartiina Habar Xabuusho way nooshay, dee annaga habartayadii baa disheen. Marka hore horta maanta islaanta iyadii baanu dib usoo nooleysanaynaa oo baryadaa halkaa ka dhacday ee qolada Garxajis gaar kuma ahee, qoladiina Habar Xabuusho waxaa idin baryaya qoladayadii Habar Magaadloo dhan. Labada nine midna maraad codka noo siiseene Muuse Biixina way idinka mahad celinayna oo nin Habar Magaadle abuha ka maanta oo manina waa nin Habar Magaadle ah. Dee mar haddaa muxuu ahaa laba abaal baanu idiin hayn doonaaye, war ka maanta naga oomana webax nooga dhigo noo oontira, kaad hore noogu oontirtayna webaxa nooga dhigteenna way idiin haynaa. Waddankana maanta cid idinka jaanis dhow qoladiina Habar Jecle ma jirto. Waddankii xisbiyadii iyo ururadiiba idinka haysta, dee ka ah baad haysataanoo Waddani idinka haysto, Kulmiye idinkaa haysto, mooji alqaalkeena miyay jireen? Waddankiiba dee idinkaa haysta. Dee idina waa laydin wabax tiri doonaa insha Allahu tacaala. Kolley intaasumaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad iyo aadna waan idin salaamaya, waqtiguna uu dheer yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.